Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladaha Awdal iyo Salal, dagaal culus oo ciidanka maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka beesha Ciise ku dhex maray deegaanka Hulka. Waxaa kaloo aad maqli doontaan dhaqdhaqaaqyo culus oo hadda ka socda aagga Xariirad iyo Hulka. Wasiirka warfaafinta Somalilandna waxa uu fariin culus u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusubtahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkiinoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Gobollada Awdal iyo Salal ayaa maalmahan dambe galay marxalad xasaasi ah kadib markii ay soo baxeen xiisado colaadeed oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka deegaanka ah, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda beesha Ciise. Xaaladda ayaa si gaara uga sii dartay deegaanada ku teedsan xeebta sida Hulka iyo degmada Lughaya, halkaas oo dagaallo culus ay ka dhaceen, islamarkaana ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo sii kordhaya. Warbixintan waxay si qoto dheer ugu eegeynaa sababaha colaadan, halka ay marayso, cidda ku lugta leh iyo saamaynta ay ku leedahay dadka deegaanka iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Dagaalka culus ee ka dhacay aagga deegaanka Hulka oo hoostaga degmada Lughaye ee gobolka Awdal, wararka laga helaya ila deegaanka ayaa sheegaya in iska hor imaadkan uu bilowday kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad hubaysan oo deegaanka ka soo jeeda. Dagaalka ayaa socday saacado badan, waxaana la sheegay inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin tirada rasmiga ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in rasaas culus la isweedaarsaday, taasoo keentay in dad badan ay ka barakacaan guryahooda, iyagoo u qaxay deegaanada u dhow si ay uga badbaadaan colaadda. Kadib dagaalka waxaa si weyn u kordhay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda Hulka iyo sidoo kale deegaanka Xariirad oo ah meel istaraatiiji ah oo ku dhow xadka Jabuuti. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamo dheeraada la geeyey aagga deegaanka Hulka, sidoo kale in maleeshiyaad cusub ay ku biireen dagaalka, in hub culus lagu daabulayo deegaanadaasi iyo in jidgooyooyin la sameeyey, taasoo saamaysay isu socodka dadka iyo ganacsiga. Xariirad ayaa si gaar ah muhiim uga ah maadaama ay tahay marin ganacsi oo muhiim ah. Haddii xiisaddu sii socoto, waxaa halis geli karta dhaqdhaqaaqa deegaanka iyo xidhiirka ganacsi ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin sababaha rasmiga ah, haddana falanqeeyaal badan ayaa tilmaamaya dhowr arrimood oo saldhig u ah xiisaddan. Deegaanada Hulka iyo nawaaxigeeda ayaa muddo dheer la isku hayey, iyadoo ay jiraan muranno ku saabsan cidda maamusha iyo cidda iskale dhulkaasi. Waxaa jira kalsooni darro u dhexeeya maamulka Somaliland iyo qayb ka mida bulshada deegaanka, taas oo sii horisay xiisadda. Kordhinta maleeshiyaadka hubaysan ee deegaanka ayaa si weyn u kordhisay halista isku dhaca. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa si kulul uga hadlay xaaladda Soomaaliya, isagoo yidhi: "Tallaabadani ay qaaday maamulka Somaliland waa tusbax furmay iyo tareen dhaqaaqay. Xasan iyo kooxdiisa tawaawuc waxba kama bedeli karaan," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalka wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland ayaa loo fasirtay mid muujinaya in dowladda ay go'aan adag ka qaadatay arrimaha soo socda, islamarkaana aysan dib uga laaban doonin tallaabooyinka ay qaaday. Sidoo kale wuxuu xambaarsan yahay fariin siyaasadeed oo culus, gaar ahaan marka uu si toosa u magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, taas uu muujin karta jiritaanka khilaaf siyaasadeed oo qoto dheer.
Iyo aayakatashi weyn aqoonsigooda muddadaa dheer u sameeyey. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa xidhiidh wanaagsan, waxaanu ku soo dhoweynaynaa wada shaqayn, waxaanu ku soo dhoweynaynaa iskaashi dhinacyo fara badan leh. Intaa markaan ka yimaado, maanta waa maalin weyn, waa maalin mar labaad ay rumowday hididiiladii iyo rajadii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay katashigoodii muddada dheer adkaysiga u yeeshay, Ilaahayna aqoonsi caalamiya uu keenay. Waa guul labaad oo ku suntan quluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waa taariikh ay leeyihiin kuwii xabaalaha u galay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii xinjirahooda u qubay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waa taariikh ay leeyihiin golayaasha qaranka. Tani waa taariikh uu ku suntan yahay madaxweynaha qaranka.
Madaxweynaha ictiraafka, madaxweynaha dunida jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland baray. Tani waa taariikh ay leeyihiin muwaadiniinta Somaliland ee qurbaha iyo gudahaba jooga. Tani waa taariikh ay leeyihiin hooyada cadceedda caanaha ku iibisa iyo askariga jiidaha hore jooga. Tani waa taariikh ay leeyihiin kuwa cisbitaallada ku jira iyo kuwa xafiisyada jooga. Tani waa taariikh ku suntan mar labaad quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waa taariikh aynan waxba ka bedeli karaynin Xasan Sheekh iyo xayntiisa Xamar joogta ee muddoxiloodkoodii dhammaaday. Tani waa taariikh maanta ay ku dabaaldegayaan saxaafadda Somaliland ee halganka adag ugu jirta difaaca dalkooda iyo dadkooda. Aqoonsiga Somaliland, Xasan iyo xertiisa Xamar joogtaa shalay tole waxay lahaayeen fiideo baa lagu duubay markii ictiraafku yimid. Xalayna waxaad daawanayseen iyagoo catow iyo cabasho wado dowladaha dunida ee soo socda iyo dalka Israa'iil baa ka codsanaya in laga noqdo. Se waxay moogan yihiin in maalmaha soo socda ay arki doonaan dalal boqolaal gaadhaya oo ka marakici doona jiritaanka jalka Jamhuuriyadda Somaliland, xasiloonidiisa, qarannimadiisa, ayakatashigiisa iyo aqoonsigiisa, insha Allahu biidni illaahi baari. Tallaabadani waa tusbax furmay iyo tareen dhaqaaqay. Xasan iyo tiimkiisu tawaawucu waxba kagama bedeli karayaan.
Xaaladda ka taagan Awdal iyo Salal waa mid aad u xasaasi ah una baahan xal deg deg ah oo laga gaaro. Dagaalka ka dhacay Hulka ee degmada Lughaye wuxuu muujinayaa heerka ay gaarsiisan tahay xiisadda, halka dhaqdhaqaaqyada ka socda Xariirad ay muujinayaan in colaaddu weli sii socoto. Hadalka wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland ayaa sii adkeeyey jawiga siyaasadeed, taasoo keeni karta in xaaladdu sii murugto haddii aan la helin xal wada hadal ku dhisan. Ugu dambayn, dadka deegaanka ayaa ah kuwa ugu badan ee dhibaatada ka soo gaartay colaadan, waxaana loo baahan yahay in la helo xal deg deg ah oo lagu soo celiyo nabadda iyo xasiloonida. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidin.